Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya oo la wareegtay hub mucaaradku ay ku tashanayeen, maadaama mucaaradka ay isku diyaarinayeen muddooyinkii lasoo dhaafay in ay dagaal adag la galaan dowladda Xasan Sheekh, maadaama mucaaradka loo awood sheegtay, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud uu si cad u sheegay in uu diyaar u yahay dagaal ka dhan ah mucaaradka. Sidoo kale waxaanu idiin soo gudbin doonaa inta warbixinteenna aanu ku guda jirno Xasan Sheekh Maxamuud oo ku digtay mucaaradka, sidoo kalena sheegay in uu diyaar u yahay dagaal ula galo markan mucaaradka. Waanu idiin soo gudbin doonaa. Dhinaca kale waxaanu idinla wadaagi doonaa loolan adag oo ka taagan kursiga guddoomiyaha golaha shacabka kadib markii uu baneeyey Khamiistii aanu kasoo gudubnay hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe. Faahfaahinta ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Wasiir Saadaad Caliyow oo ku dhawaaqay in uu yahay musharax u taagan kursigaasi, islamarkaana sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse ay markaasi uu kala hadlay, yani uu kala tashaday kursigaas uu haatan isku soo sharaxay. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaanu idiin soo gudbin doonaa, balse marka koowaad soo dhowow, muuqaalka laygare, sidoo kalena sii sheergaree si dad badan xogteenna ay u gaadho. Waa hagaag. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Dhexe waxa ay sheegayaan in dowladda Soomaaliya ay la wareegtay hub halkaasi yaalay oo mucaaradku ay si weyn ugu tashanayeen. Hubkan waxaa iska leh sarkaalka lagu magacaabo Sani Cabdulle Gaab, islamarkaana muddooyinkii u dambeeyey la hadal hayay hubkaasi, la sheegayna in mucaaradku ay hubkaasi leeyihiin oo ay la wareegeen. Balse haatan waxaa soo baxaya xogo sheegaya in hubkaasi dowladda Soomaaliya ay kula wareegtay qaab farsamaysan, iyadoo markaasi adeegsatay lacago xad dhaaf ah sidii hubkaasi gacanteeda uu usoo geli lahaa. Haddaba sarkaalkan Sani Cabdulle ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxaa markaasi lagu tuhmayey in uu xiriir dhow la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, balse haatan wax walba waxay bannaan ka yimaadeen kadib markii hubkiisa uu ku wareejiyey dowladda Soomaaliya, islamarkaana uu heshiis la galay, lacago badanna miiska loo soo saaray. Mucaaradka haatan waxay la kulmayaan dhabarjab aad u xooggan, maadaama ciidamadii ay ku tashanayeen iyo hubkiiba dowladda haatan si nabadgelya ay kula wareegtay, sidoo kalena magaalada Muqdisho cadaadis xooggan la saaray oo ciidamo la duldhigay. Xilli magaalada Muqdisho haatan mucaaradku ay gacan kuga bad yihiin, balse awoodda bannaanka ah ee gobolka Shabeellaha Dhexe laisdhahayay awooddaas ayay ku tashanayaan, tiina hadda waxaa muuqato in ay meesha ka baxday, maadaama dowladda Soomaaliya ay si xeeladaysan ula wareegtay ciidamadii taabacsanaa sarkaalka lagu magacaabo Sani Cabdulle, islamarkaana hubkii iyo ciidankiiba haatan uu si toos ah ugu gacangeliyey oo uu ku wareejiyey dowladda Soomaaliya. Dhinaca kale haddii aynu eegno Xasan Sheekh Maxamuud oo waraysi gaar ah siiyey Miisaan Podcast oo ka baxa Dawan TV ayaa waxa uu ku digtay mucaaradka. Inkastoo qodobo dhowra uu ka hadlay, haddana qodobka sida weyn mucaaradku ay uga xanaaqeen ayaa ahaa in uu sheegay in mucaaradka wixii maalin dhoweyd ay sameeyeen ay ahayd tallaabo markaasi amniga lagu khalkhalgelinayay, sidoo kalena ay ka hortageen. Haddii mar kale ay isku dayaan oo sameeyaanna sidaas oo kale ay uga hortagi doonaan, taasoo la micno ah haddii mucaaradku ay mar kale banaanbaxyo abaabulaan oo magaalada Muqdisho gudaheeda dhaqdhaqaaq ay ka sameeyaan in la xabadeyn doono oo dagaal lagu qaadi doono. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan u muuqda inuu caddaystay mowqifkiisa ku aadan mucaaradka, isagoona sheegay in mucaarad qori wata aan waxba laga dhageysanayn, balse mucaaradkii aragtidiisa dhiibanaya oo keliya afka ka hadlaya ay markaasi soo dhaweynayaan. Dhinaca kale haddii aynu eegno Koonfur Galbeed, dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa ka socdo oo ku aadan loolanka siyaasadeed ee loogu jiro kursiga uu baneeyey Sheekh Aadan Madoobe, hogaamiyaha Koonfur Galbeed ee Khamiistii loo doortay in uu noqdo hogaamiyaha 5ta sane ee soo socota Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba xogahaynu helayna waxay tilmaamayaan in durba magaalada Baydhabo iyo Muqdishoba ay ka bilowdeen kulamo siyaasadeed xooggan oo looga hadlayo loolanka adag ee markaasi xubno siyaasiyiin oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed ay ugu jiraan sidii ay u heli lahaayeen kursiga golaha shacabka. Wasiir Saadaad Caliyow oo markaasi ah xildhibaan laga soo doorto Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka guddoomiyaha golaha shacabka, xilli wasiirka dekedaha sidoo kale madaxa nafuran ninka loo yaqaano Cabdiqaadir in isna uu markaasi damac uga jiro kursigaasi. Saadaad Caliyow waxa uu sheegay in uu kala tashaday ku dhawaaqistan musharaxnimadiisa madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha oo uu kala soo tashaday, islamarkaana uu yahay musharax si rasmi ah ugu taagan xilka guddoomiyaha golaha shacabka. Waxaad ila daawataan Wasiir Saadaad Caliyow oo ku dhawaaqaya inuu yahay musharax u taagan gudoomiyaha golaha shacabka, isagoona sheegaya, yani markaasi halkaasi ka jeedinaya ballanqaadyo waaweyn.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، أما بعد. الحمد لله، waxaan si nabad ah ku nimid magaalada Muqdisho aan ka maqnayn muddo bilooyin ah, aan ku jirnay halgankii isbeddeldoonka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, halgankaasoo ku soo idlaaday 30-ka Maarso magaalada Baydhabo. Halgankaasaa ula socotaan wuxuu ka soo bilowday degmada Buurhakaba oo ahayd xuduntii isbeddeldoonka Koonfur Galbeed, maamulkii diiday inuu la shaqeeyo dowladda Soomaaliya iyo shacabka Koonfur Galbeedla, oo sidaas daraaddeed waxaa qasab noqotay in maamulkaas isbeddel meesha uu ka dhaco. Waxaan ahayn raggii hogaaminayay isbeddelkaasi. Xarunta ama xudunta isbeddelkan waxay ahayd degmada Buurhakaba, wuxuuna ku soo idlaaday degmada Baydhabo oo xarun kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ilaahay mahaddiisa, waxaa ka qabsoontay doorashadii in dhowaalba laga soo shaqaynayey oo xukuumadda Soomaaliya, xukuumadda Dan Qaran iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo himiladiisa ahaa inuu dalkan mar ka dhaco doorasho qof iyo cod ah. Doorashadii qof iyo cod ka ahayd oo muddada 50 sano ka badan aan ka dhicin dalka Soomaaliya, Koonfur Galbeed waxay noqotay meeshii ugu horraysay oo laga fuliyo ama laga hirgeliyo himiladii xukuumaddii Dan Qaran, doorasho qof iyo cod ah, doorashadii isku sidkaneed ee Koonfur Galbeed oo ahayd golaha wakiilada iyo golaha deegaanka. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, 10-kii Mey ayay ahayd doorashadii taariikhii ahaa Koonfur Galbeed ka dhacday. Shacabka Koonfur Galbeedna aaday ugu farxeen, shacabka Koonfur Galbeedna way ka qayb qaateen. Kadibna waxaa loo gudbay doorashadii golaha wakiilada. Saad ula socotaan, golaha wakiilada doorashadeeda waxay u dhacday si hufan. Kadibna waxaa dhacay doorashadii madaxweynaha oo ahayd 10-kii bisha Juun. Iyadana waxay u dhacday si daahfurnaan ah oo dadka dhan ay ka arkayeen meediyaha. Ilaahay mahaddiisa, Ilaahay waa nugu guuleeyey, Ilaahayse naguma ceebeen, Ilaahay mahaddaas ka leh. Intaas kadib maanta ayaan dib ugu soo laabannay magaalada Muqdisho. Saa ula socotaan, Koonfur Galbeed markay yeelatay hoggaamiye cusub oo ku guulaystay Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Sheekh Madoobe wuxuu ahaa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya in muddo ah 40 sana lasoo dhaafay. Marka waxaa qasab noqotay booskii oo Sheekh Aadan Madoobe ka baxay oo guddoomiyaha baarlamaanka ahaa in arrinteeda tashi laga yeesho oo laiskugu yimaado. Arrintaas ayaan Xamar u nimid. Arrintaas ayaan rabnaa inaan tashigeeda ka bilaabno, maadaama arrintaas arrin dastuuri tahay. Qodobka 13aad lambarkiisa 3 wuxuu dhigayaa hadduu guddoomiyaha baarlamaanka banneeyo kursiga, waxaa howsha sii wadi doono guddoomiye ku-xigeenka ilaa laga doorto muddo 15 ah guddoomiyaha cusub, hadduu kalfadhiga furan yahay. Hadduu kalfadhiga xiran yahayna, waa marka ugu horreysa oo kalfadhiga la furo, fadhigiisa koowaad ajandaha koowaad waxaa waaye in laga dhigo doorashada guddoomiyaha baarlamaanka si loo soo buuxin lahay booskaas. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo, anigoo ah Saadaad Maxamed Nuur Caliyow, kana mid ah golaha shacabka, xildhibaan golaha shacabka, inaan musharax u ahay, aan u taaganahay kursigaasi inaan buuxiyo. Waxaan halkan rabaa inaan ka caddeeyo arrintaas waxaa talo ka leh marka ugu horrayso madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaa talo ka leh ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo waxgaradka iyo odayaasha iyo dhaqanka iyo qof walba oo saamilayda siyaasadda ah. Arrintaas tale ayay ku leeyihiin, waana kala tashanayaa, waana kala fadhiisanayaa. Waxaan rabaa inaad xildhibaanada federaalka Soomaaliya si gooni ah ama si gaar ah uga codsanayaa inay codkooda isiiyaan. Anigu waxaan rabaa inaan ka shaqeeyo muddada dhiman baarlamaan midaysan iyo xildhibaan xasaanad iyo xurmad leh iyo Soomaaliya horumarsan. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan isku arkay nin booskaas buuxin karo inaan ahay. Waxaan isku arkay muddo 4 sano ah baarlamaanka maadaama aan fadhiyey, aan ogahay baarlamaanka waxyaabaha dhammaystirka u dhiman, waxyaabaha muhiimka ah baarlamaankaas in loogu shaqeeyo ee kow ka tahay mideynta xubnaha baarlamaanka inaan mideeyo. Arrintaas ayaan isku arkay ninka ugu mudan inaan ahay.